Gudoomiye Maxamuud Xaashi Cabdi ayaan idiin salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Culammada qiimaha badan leh ee Sheekh Xasan Cabdisalaan ugu horeeyo, ardayda, macallimiinta, Suldaan Axmed Xasan, bahda warbaahinta, jamaceenna oo dhan, mar labaad assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ilahi baa mahad iska leh goobtan inagu sugay inagu caafimaad qabna. Meel la isugu yimaadana waxaa weeyaan meel masaajid, guri guryihiis Ilaahay jalla wacalaa ka mid ah oo shareecada Islaamka ama lagu baranayo ama lagu dhigayo, tiina waynu joognaa, alxamdu lilah. Kolley Sheekh Siciid baa warramay, dowladdan ka warramay iyo barnaamijkan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhammaanteenba ha inagu anfaco. Barnaamijkani runtii waa barnaamij aad u qiimo badan, waxyaalo badanna kaga duwan barnaamijyada magaalada ka jira, oonu runtii jeclaanay inuu model u noqdo adduunyada. Dee group ama majmuucadunbaa modelada samaysa, inuu model wanaagsan oo lagu daydo inuu noqdo baanu insha Allahu tacala ugu talagalnay. Cid walbo barnaamijkan ka howlgashay waanu mahad celinayaa, gaar ahaan Sheekh Cabdirasaaq Xasan Rakuub oo barnaamijkan aad igala shaqeeyey, oo runtii la-aantii aanan aniga laftigayga wax badan qabteen. Sheekh Cabdirasaaq oo runtii masaajidka ka tirsan oo odayaashana ka mid ah, salaan gaaran u diraya iyo duco. Ilaahay subxana wa tacala isagana si gaar ah u barakeeyo. Ardaydana waxaan leeyahay, 2 wiig waa wakhti kooban buu ahaa, culuum badan baa barateen. Waxaa laydinka baahan yahay laakiin culuumta inaad sii wadaan. Qof waloo iminka culamaa ama diinta bartay ama magaca leh, dowladaha noocan oo kale unbuu ka biloobay. Laakiin dadkii waa laba nooc: waa qof wakhtiga uun dee intuu yimid iska tegey, iyo qof cilmigii shareecada jeclaaday oo sii waday. Marka waxaan idinkula dardaarmayaa inay cilmigaa sii wadaan, adduun iyo aakhiraba isagaa ku aflaxaysaan. Qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun inamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa. Culamada waxay sheegtay inuu cilmiga sharcigii kow ka yahay. Marka cilmigaa sharcigaa barta, intaa barataanna ku camal fala, dalkiinna iyo dadkiinnana insha Allahu tacala u shaqeeya una duceeya. Ilahayna subxana wa tacala dhammaantiin baa hayna waafajiyo. Mar labaad martida qiimaha badan leena soo sharaftay waan u mahad celinayaa. Waxaa leeyahay tibtum wataaba mamshaakum watabawa'tum min aljannati manzila. Ilahayna dhammaantiinna ha idin barakeeyo. Waanan u hambalyaynayaa ardayda jawaa'ista halkan taalla la siin doono insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi.